Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Qiso Joog. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin magaalo ku dhashay oo aan dhaqan magaalo maahane wax kale aqoon ayaa gabar u doontay baadiyaha. Gabadhii waa uu soo guursaday, waxa uuna kusoo laabtay magaaladiisii. Markii ay in muddaa wada dhaqnaayeen asaga iyo xaaskiisii ayaa waxay go'aansadeen in ay booqasho ku tagaan gabadha hooyadeed oo deganeed baadiyaha. Sida caadiga ah baadiyaha ma lahan musqul ee waxaa loo xaajo aadaa duurka. Ninkan wuxuu musqul u maleeyey aqal Soomaali oo ay deganeyd gabadha hooyadeed. Waxa uu sameeyey baa layidhi, marka ay hooyada ama ayeeye ama sodohda ay ka soo baxdo aqalka ayuu galaa si uu soo xaajo guto. Uma maleeyo inuu yahay aqalkii ayeeyo ee wuxuu u maleeyaa meel lagu xaajo guto, ilaa ma fahamsana in aysan la mid ahayn magaaladii. Maamadii ayaa ku soo laabatay aqalkeedii, waxay aragtay aqalkii oo hallaysan. Waa iska nadiifisay, waa iska tirtirtay qashinkii ay meesha ka qaaday iyo wixii ninkan dhigay oo aan magaalo maahane meel kale aan dhaqankeeda garanayn. Sodohdii waa ay fahantay, waana ay ka xishootay inay ka hadasho arrintan foolxumada ah, maadaama uu yahay wiilkeedii qaba gabadheedii. Maalintii dambe gabadhii uu qabay ayaa ku tiri, "Ninyahow kaale, maxaad ka doontaa aqalka ayeeyo mar allaala markay bannaanka aado?" Waxa uu yidhi, "Musqul ahaan ayaan u galaa markay ayeeyo bannaanka u soo baxdo." Gabadhii oo ka xumaatay oo aan u malaynayn ayaa waxay ku tiri, "Waryaa, ma og tahay inuu yahay aqalkii ayeeyo ay jiifanaysay? Waryaa, ma og tahay inuu yahay aqalkii ayeeyo jiifanaysay? Sidee musqul ahaan ugu aadaa? Wax layska nacay miyaad u malaysay?" Markii gabadha warkaas dhahday, orodkii uu soo orday sodohdii oo uu salaanta ugu tegay xataa ma uusan soo macasalaameyn, xishood iyo yaxyax dartiid ayuu uga soo cararay. Marka waxaa ku jirta qisadan iyada ah in dadku ay fahmaan oo ay qaataan dhaqamo kala duwan. Haddii aadan wax aqoon xataa ma xuma qofka inaad weydiiso. Waxaa wacan marka haddii aad ku dhalatay meel magaalo ah aadan weligaa aadan maqal, aadanna ka haysan fikir qaabka reer miyigu u dhaqmaan, waxaa kuu fiican in aad mar aado. Waa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah oo magaalo ku dhaqan inay qisadan qabsatay, waa laga yaabaa hadda kadib dad inay qabsan doonto, waa laga yaabaa. Marka mar walba waxaa fiican inaad ahaato update. Aad ayaad u mahadsan tihiin daawashadiinna iyo dhegeysigiinna wacan.